Siyaasiyiinta reer Somaliland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan qurbajoogta Somaliland qabyaalada iyadoo ku fidaysa gudaha Somaliland, sida warbixinta warkanu mar kale ku eegayo wariyaheena Maxamed Farax Cumade.
Siyaasiga Maxamed Ibraahim Qabo oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ku soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina waxaa soo dhoweeyey siyaasiyiin, xildhibaano iyo salaadiin. Waxaana warbaahinta kala duwan oo ugu warramayey magaalada Hargeysa uu uga warbixiyey heerka qabyaaladda Somaliland oo uu sheegay inay walaac ku abuurto qurbajoogta reer Somaliland. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Ambasador Cabdifataax oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha hay-adaha iyo Suldaan Maxamed Suldaan Bare oo halkaasi ka soo jeediyey kelmado soo dhoweyna.
Maanta halkan waxaan runtii soo dhaweynaynaa Maxamed Ibraahim oo ku magaca dheer Qabo, suldaanka. Aniga siyaasiyiin badan oo halkan joogta, maxaa xisbiyada qaranka qaar oo runtii iyagana iman doona imanka soo socda. Waxaan leeyahay Maxamed, ku soo dhawow.
Aad waddankanna uga caan ah oo howlo badanna ka soo qabtay. Waxaanu leenahay safarkaa ku maqnaa isagaa hadday nooga horrama, laakiin waxaanu ku soo dhaweynaynaa dalkiisii hooyo, magaaladiisii, caasimadii. Waxaanu leenahay soo dhowo, Maxamed.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiga Maxamed Ibraahim Qabo.
Oo Somaliland laba cadow bay leeday. Labada cadow midi waa mid muuqdo aynu naqaano, midna waa mid qarsoon oon la aqoon. Intaanu dabadda ku maqnayn, markaan dusha ka eegno, in badan baa ku faraxsan waxaan internal problemkan aynu ku mashquuleen inagu isku hayno. Ta kale waxaa aad iyo aad iyaduna dadkii dabaddana aad uga biyadiidan, lala yaabana ah, Baashi qabyaaladda la odhan jiray oo aad moodda iminka inay mudh iyo gacan intay iska dhigtay, maryaheediina inay gacanta ku qaadatay, oo magaalooyinka u waaweyn Somaliland in ay si toosa uga dhex muuqato, ma aad mooddo inay dhex ordayso qabyaaladii oo mudh iyo gacan, maryihiina gacanta ku sidata, taasoo aad ka dareemayso qof kasta oo dabadda joogaana uu markuu kuu garto ama qof siyaasi ama wuxuu kugu tuumayo uu talo kugu siinayo in bahashaa la joojiyo. Waynu ka war haynaa qabyaaladdu barbilo way leedahay, laakiin bardhammaad ma laha. Bahday kala qaybisaa, labada aabba wada dhalay bay baha u kala qaybisaa. Wax la soo dhawaysta maaha. Way jiraan adduunyada meelo badan oo si positive ah sida Jaynahoo kale u isticmaalaa, laakiin innaga iyo Afrikaankaba si qaldan baynu u isticmaalnaa qabyaaladda. Hadday dee wax taraysana, in badan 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 baynu bahashaa dabada soo hayni. Way jiraan dee for security reason dad ugu gabanaya, dhinacyo badan oo inoogu shaqayn kartaa xagga insurance oo kale, laakiin in noocan iminka ah discriminationka iyo inaynu isku resist garayno, inaynu isku bu'no oo inaynu laabta isugu garaacno, waa aad baa looga wanaagsan yahay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.